Barbar wadno waxaa soo galay guddoomiyaha xisbiga siyaasadeedka Tawfiiqa, madaxii hore ee xukuumadda.
Waa munaasabad lagu shaacinayo musharaxa duqa Muqdisho ee gobolka Banaadir ee urur siyaasadeedka Towfiiq, iyadoo u sharaxan yahay Nuur Maxamed Macalin Xasan Nuur Mideeye. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta Beerta Nabadda waxaa goobjoog ahaa hogaamiyaha urur siyaasadeedka Towfiiq ahna musharax madaxweyne ee Soomaaliya Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, xildhibaanada golaha deegaanka ee urur siyaasadeedka Towfiiq ee gobolka Banaadir, wakiilo ka kala socday dowlad goboleedyada ee urur siyaasadeedka Towfiiq, mas'uuliyiin hore, odayaal dhaqan iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Towfiiq. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taageerayaasha urur siyaasadeedka Towfiiq, xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolka Banaadir, urur siyaasadeedka Towfiiq, odayaasha dhaqan iyo mas'uuliyiin hore, iyagoo guul u rajeeyay doorashada soo aadan ee duqa Muqdisho ee dhowaan ka dhici doonta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Musharaxa urur siyaasadeedka Towfiiq ee gobolka Banaadir Nuur Maxamed Macalin Xasan Nuur Mideeye.
Shaacinta musharax maayarka caasimadda Muqdisho Mudane Nuur Maxamed Macalin Xasan Nuur Mideeye. Dhallinyarada xisbiga Towfiiq iyo kuwa caasimadda intaba waxaan idiin sheegayaa wakhtigii daawashada wuu dhammaaday. Nuur Mideeye ma ahan keliya musharax xisbi ee waa fursad aan ku heli karno Muqdisho nadiif ah.
Xafladan quruxda badan taasoo oo yacni lagu shaacinaya maayarkeena ee gobolka Banaadir. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada dhalinyarow, aan yacni garab siino, aanna mideyno Mudane Nuur Mideeye si uu u noqdo maayarka gobolka Banaadir.
Shaakir wuxuu xisbi u yahay shacabka ku nool magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda, gobolka Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Hiiraan, Galguduud iyo Mudug gobolkeerow u yahay oo u yahay xisbi, asagayna u coday doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ilaahay kuu guuleeyo madaxtinimada dalka Soomaaliya. Waxaan kaloo u leexanayaa Nuur, waxaan u leexanayaa Nuur Maxamed Macalin Xasan. Waxaan dareemayaa ama aan ogahayba ama aan dareemay ama aan soo xuuraansadayba.
Odayaasha goobtan fadhiya oo guulla kalansiiyey, dhallinyarada gaarmeeraya oo gudaha buuxdhaafshay, gabdhaha quruxda badan oo Ilaah libinta gaarsiiyey, guddoomiyaha maamuusan oo golaha loo xaaray, giddigiin salaan qiimalaan idin garwaaqsiine, gacal iyo walaal baannihiyo qoom isgarab yaale.
Horta caawa inuu yahay xisbiga Tawfiiq xisbiga labaad ee uga awoodda badan le xisbiyada dalka ka jiro. Sidaas aawadeed musharaxa ay xisbigu halkan soo istaajiyeen ee ay u wadaan maayarka Muqdisho waa 99%. Hal kaliyaa naga dhiman, haddaan waxa weeye xoogga saarnana waa soo baxayaa, xaqiiq waaye. Cid kasta oo waxa waaye rabto inay dadkan hoggaamiso, haddii la yidhaha codkaagu bulshadu kaaga dhex jiraa, waxaa naga helayo midkii xoog nagula jooga iyo qoray caaraddii. Sidaas aawadeed bulshadu waxay doonaysaa midkii anfacayo Nuur.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda oo uu u horeeya hogaamiyaha xisbiga Tawfiiq ahna musharaxa madaxweynaha Sheekh Maxamed Cali Shaakir Cali Xasan, musharaxa duqa caasimadda ee gobolka Banaadir Nuur Mideeye, dhammaan.
Marka asagana fursad kaloo usoo hoyatay taa Ilaahayaa mahadle, aydoon la isxoogayno oo cod iyo xodxodasho iyo sidii loo kala qiimo badan yahay iyo sidii loo kala dalba ogyahay dadka in wax lagu wadaagaa aaday ay u fiican tahay. Sheekh Shaakir waxaan xusuusnaa hadda ka hor asagoo inuu wax maamulo, wax hogaamiyo isku dayay ee itaal laysu sheegay.
Moodaa ninka hadda musharaxa noo ah maayarka duqa magaalada inuu afartii halkudhigmid haysto oo midnimo haysto, mideeye midnimo u haystaa.
Waxa waaye halkudhiggii xisbiga qayb ka mid ayuu haystaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noqdo midkii guulaysta. Weliba waxaan xisbiga taageerayaashiisa aan maaragtay aan aad iyo aad maaragtay aan leeyahay u sameeya, u soo baxa golaha caasimadda, u soo baxa, u soo baxa haddaad rabtiin inaad ninkaan.
Sidii hadda dhacday safka horaad aheedeen, midda soo socotana waxaan idiin rajaynaynaa inaad saas oo kale waxa la isku hayo u qaadatiin. Waa u rajaynaynaa ood xoogga iska soo goysiin. Waxaa kalood keentay wax ged maha la keena badeeco suuq haddii la keeno badeecada waxa la yidhaah waa la kala jecelyahay. Nin qof nin wax bartay oo soo shaqeeyey oo waxyaabo kala duwan soo qabtay oo howlo kala duwan soo galay, yacni waa la isku aamini karaa. Macnaha waxaan ka wadaa badeecada suuqa keenaysiinu maxuma Nuur Macalin Xasan, ninka aad Nuur Maxamed Macalin Xasan ayaad keenteen musharaxiin waa saas.
Halkay la soo saaray ururka aan ka tirsanahay amaalgud ayaad keeni doontaan haddii Ilaahay idmo. Inaan iskaashanno oo ururo iskaashadaan dhib iskuma qabaan. Galmudug markii la yidhaahdana dee ururkan iyo hoggaankoodu wax badan ayay ka soo qabteen. Waxaan rajaynaynaa haddii ay dalka hantaan inay hoggaan ka noqdaanna inay wax badan ka qaban karaan. Nuurna walaalkay dee soo dhowow, Ilaahay ku guuleeyo.
Wanaagsan iyo sharaf iyo karaamo doonaayeen. Soo dhoweeya Nuur, Nuur soo dhoweeya, Nuur soo dhoweeya, Nuur aan qaadanno, Nuur dalka ha horu marsho, Nuur gobolka Banaadir ha horu marsho. Maasha Allah, aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Intaasi kadib musharaxa ururka Tawfiiq ee duqa caasimadda ee gobolka Banaadir Nuur Mideeye ayaa goobta ka hadlay isagoo ballanqaadyo waaweyn u fidiyay shacabka caasimadda ku nool.
Waxaan qaban doonaa, hortiina ka ballan qaadaynaa inaan idinku dhammaan shacabka magaaladan ku nool, haddii aad noo doorataan inaan hoggaaminno xilkan, waxaan diiradda saari doonaa hagaajinta maamul, dib u habaynta kaabayaasha magaaladan, nadaafadda iyo bilicda Muqdisho oo la tartami doonta caasimadaha dunida insha Allah. Waxaan ka shaqayn doonaa insha Allah abuurista fursado shaqo oo dhallinyarada lagu horumarinayo. Waxaan sidoo kale xoogga saari doonaa hirgelin mashaariic deegaaneed, taasoo inta aan xilkaas hayno ku dhisi doono 50,000 oo guri oo anugu talageli doono danyarta iyo dadka tirada badan ee ku barakacsan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaan abuuri doonaa jawi isla xisaabtan insha Allah. Waxaan sidoo kale halkan ka xusaynaa caawa taariikhda taariikhiga ah 15-ka Mey oo ku astaysan maalinta dhallinyarada. Maalmahan dambe waxaa jira isku dayo lagu beddelayo macnaha maalintaas qiimaha badan, loona beddelayo maalin colaadeed. Annagu ma aqbali doono. 15-ka Mey waa maalintiinna, waa maalintayna, waa maalin nabadeed, waa maalin aynu ku xusno geesiyaashii dhallinyarada ahaa ee naftooda u huray halgankii gobonnimada iyo xorriyadda dalkeenna. Waa maalin midayn, xusuus iyo sharaf leh, mana aha maalin lagu kala fogaado ama lagu horiyo colaad. Sidaas darteed waxaan ugu baaqayaa shacabka dhammaan Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, inay ilaashaan qiimaha maalintaas oo ay ka dhigaan maalin muujinaysa wadaninimo, midnimo iyo nabad. Waxaan dardaaran u jeedinayaa taageerayaasha xisbiga Tawfiiq.
Ka qayb qaata doorashooyinka, xoojiya dadaaladiinna, sii laba jibbaara, isku duubni, anshax wanaagsan. Codkiinnu waa awooddiinna, u isticmaala si xigmadaysan si aan u gaarno guul wada jira. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka inay si buuxda uga fogaadaan wax kasta oo keeni kara kalsooni darro. Waa inay xaqiijiyaan hufnaan, cadaalad iyo dhexdhexaadin. Si doorashadu u noqoto mid lagu kalsoonaado oo ka turjumaysa rabitaanka shacabka. Ma rabno inaan annaga ruwaayo jalno, sida saxda inaan tartanaan rabnaa. Ugu dambayn, waxaan codsi u jeedinayaa xukuumadda dan qaran oo uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in la fududeeyo howlaha ololaha doorashooyinka oo aan la xanibin dhaqdhaqaaqa murashaxiinta iyo taageerayaashooda. In la sahlo isu imaatinkooda lana hubiyo jawi furan oo horseedi karo.
Ugu dambeyn, hogaamiyaha urur siyaasadeedka Towfiiq ahna musharax madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa shaaciyay inuu yahay musharaxa urur siyaasadeedka Towfiiq ee caasimadda ee gobolka Banaadir Nuur Maxamed Macalin Xasan Nuur Mideeye, isagoona u rajeeyay guul. Sidoo kalena taageerayaasha urur siyaasadeedka Towfiiq iyo dadka ku nool caasimadda ayuu u sheegay haddii uu ku guuleysto duqa caasimadda ee gobolka Banaadir musharaxa ururka Towfiiq oo shaqo la yaqaano u qaban doona shacabka Soomaaliyeed.
Doorashada qiimaha weyn leh ee bulshada dhex taalla oo aan la kala xilin, qofna qof uusan ka xigsanaynin, codka lagu caanomaalayo, Tawfiiqna cudud weyn ay ku leedahay, maadaama uu yahay urur Soomaaliyeed kana jira geyga Soomaaliya oo dhan, loogana dabaaldegayo soo dhowayntiisa. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim inaad sidaad horay guul u soo hoyseen mid kaloo laba filaana aad soo hoy doontaan, oo kaalinta labaad baad ka dhigteen, codkiinnaad uga dhigteen, carabkiinnaa Ilaahay soo mariyey, in haddana Ilaahay noo soo mariyaan rajaynaynaa codkiinna inuu ururku noqdo ururka koowaad ee dalka Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim markii aad doorataan inay noqdaan madaxda aad doorateen kuwii idiin adeegi lahaa, kuwii daryeelkiinna ka shaqayn lahaa, aad dabaaldeg la daba taagnaa lahayseen, ayakuna idiin adeegi lahaayo wax alla wixii baahida bulshada ah ay ka qaban doonaan wax walba oo intii karaankooda ah. Bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa dabaaldegayaan, waxayna u dabaaldegahayaan in karaamadoodii iyo qiimahoodii iyo xaqoodii loo soo celshay oo la yidhi qofkaad rabtaan doorta, qofkaad rabtaan codkiina siiya si uu idinkugu adeego. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sidii codkiinna aad noo siiseen caasimadda bulshadeeda oo aan kala harin inayna siiyeen codkoodii, ay markaa naga dhigeen caaddaas kuwa maraya. Waa idinkaga mahad celinaynaa taageerayaasha ururka Tawfiiq.
Bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan ayay ka kooban yihiin, ayagoo sidaa u doonaya kaliya cid kastoo doorata inay u adeegaan. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim caasimadda tan hooyadii ummadda Soomaaliyeed ah haddii aad u doorataan Nuur inaad dareemi doontaan daryeel, daryeel bani aadannimo inaad dareemi doontaan. Daryeel bulsho inaad dareemi doontaan. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim baahida waddankeenna ka jirta ee ummaddeenna hayda in barwaaqa beddeshaan rajaynaynaa oo waddankeenna barwaaqadiisa aan soo saaranno, waddankeennu uu hormaro, sharaftiisa iyo qiimihiisa ay kor aaddo. Bulshada Soomaaliyeed waa dad wax soo saar leh, meel kastay tagaanba waa la yaqaanaa. Marka hadday u soo jeestaan waddankooda inay wax ka soo saaraan, barwaaqada dhexdiisa taalla bannaanka keenaan, baahidooda ku daboolaan, banu aadamka kalena ku yacni ku marti qaadaan, waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim waddamada hormara inuu ka mid noqdo waddankeennu, waqti dhow inuu ka mid noqdaan rajaynaynaa hadday u adeegaan oo u khidmeeyaan dadka aqoon-yahanka ah oo dareemahaya waddankeenna barwaaqada dhexdiisa taalla. Waxaan ka gudbi doonnaa inaan gacmaha u hoorsanno ummado kaleeto, taasaan ka gudbi doonnaa biidni illaahi alkariim. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa madaxda sharafta leh ee munaasabada tan caawa nagala soo qayb gashay, xildhibaanada heer federaal, heer state iyo heer yacni degmaba intaba ka kooban, wasiirada sidoo kaleeta ah oo munaasabadda ta soo qurxiyey, wakhtigooda qaaligaana siiyey, waa u mahad celinayaa. Runtii amaal ninkii gudaaba in loo gudaa gar weeye. Waxaan idin leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduurkiinna sharafta leh oo aad soo xaadirteen sharaf ah idinku gaarsiiyo ayaan idin leeyahay. Taageerayaalka ururka Tawfiiq ee soo camiray halkan ee gudaha iyo bannaankaba taagan, ayakana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida qiimaha weyn leh, sharafta badan leh isu soo abaabusheen, u muujiseen rabitaankiinna aad doonaysaan caasimaddan inaad hanataan oo ummadda ugu adeegtaan. Horyaalkii loo soo dooray inuu idinku hago sida aad garbaha uga istaagteen ood farax u farax geliseen, ayadana waa idinkaga mahad celinaynaa.
Ismaaciil Ibro, Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#
Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.